Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobada aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid a xog aan idinka hayna hadaladii kulkululaa ee la isku weedaarsaday kulankii habeen hore ergeyga Qatar iyo midowda musharaxiinta ku dhex maray Muqdisho. Sidoo kale waxaan xog idinka haynaa saraakiisha ciidamadii diiday muddo kororsiga oo go'aano cusub soo saaray. Maxay ka wada hadleen Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo ergeyga Qatar? Xogahaasi iyo wixii kale ee inoo raaca ayaan faahfaahintooda idinku soo gudbin doonaa ee ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha May sanadka 2021-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Waxaa xog laga helay waxyaabihii looga wada hadlay kulankii habeen hore Hotel Decale ku dhex maray midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxdaani. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo taageerada dowladda Qatar ay la garab taagnayd madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Waxaana kulankaasi musharaxiinta uga qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Musharaxiinta ayaa u sheegay Mutlaq Alqahdaani in taageeradii ay dowladda Qatar sida indhala-aanta ula garab taagnayd Farmaajo iyo Fahad Yaasiin 4tii sane lasoo dhaafay lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawac xoog loogu geystay geedi socodkii dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intii uu socday kulankaasi, musharaxiinta waxa ay kale ku eedeeyeen Qatar iyo Turkiga in hubkii iyo gaadiidkii ay ugu deeqeen ciidanka Soomaaliya uu Farmaajo u adeegsaday caburinta shacabka, iyada oo lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dadweyne banaanbax nabadeed dhigayey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulankii habeen hore ka sheegay in weerarkii gurigiisa lagu qaaday 17-kii Disembar uu si gaara ugu tuhmaya inay Qatar ku lug lahayd, sida nagu soo gaartay xogta. Musharaxiintu waxa ay Mutlaq Alqahdaani u sheegeen in dhaqaalihii dowladda Qatar ay ku taageertay Farmaajo iyo Fahad loo adeegsaday burburinta dowlad goboleedyadii ka dhisnaa dalka, laaluushka baarlamaanka iyo weliba iibsashada saraakiisha sare ee ciidanka iyo qandaraas shirkado loobiga Maraykanka lagu siiyey in ay hagaajiyaan xiriirka Farmaajo iyo maamulkii hore ee madaxweyne Trump. Waxaa loo soo jeediyey in ay shacabka Soomaaliyeed uga cudurdaartaan gabadfalladii dhacay, islamarkaana ay qaataan tallaabo muuqata oo muujinaysa inay ka xun yihiin taageeradii Farmaajo. Ergeyga ka socda dowladda Qatar, Mutlaq Alqahdaani, ayaa ka dalbaday sida uu xalka ula muuqda midowda musharaxiinta oo loo soo celin kara kalsoonida siyaasiyiinta dhexdooda. Waxay midowda musharaxiinta si cad ugu sheegeen ergeyga in xalka iyo kalsoonida ay kusoo laaban karto oo keliya in Farmaajo kursiga banneeya isagana soo baxo fillada ama uu wareejiyo amniga guuda dalka, farahana uu kala baxo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo musharaxiinta ay la wadaageen ergeyga in dowladdiisa ay kala shaqaysay ra-iisul wasaare Rooble sidii uu u qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal aha oo sida ugu dhaqsiyaha badan dalka uga dhacda. Ergeyga ayaa isaga oo isdifaacaya dhinaciisa sheegay in dowladdiisa Qatar aysan shakhsiyaad taageerin, balse ay taageereen dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay Farmaajo gaarsiiyeen fariin adag oo ay kasoo wada shaqeeyeen dowladda Maraykanka. Wuxuu kaloo sheegay in uu danaynayo xal u helidda khilaafa Kenya iyo Soomaaliya iyo inuu la kulmi doono madaxweynaha Kenya si uu u guddoonsiiyo fariin gaar ah oo uu ka sida amiirka dalkiisa. Dowladda Qatar ayaa haatan u muuqata inay ka guurtay taageeradii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay baadigoob ugu jirto xulufaysi siyaasadeed oo hor leh. Weli wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, saraakiisha hogaaminaysay ciidamada badbaado qaran ee ka dhashay muddo kororsigii dowladda ayaa shalay ku shiray magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen dhowr qodob oo muhiim ah, sida aan xogta ku helnay. Saraakiisha oo ay ka mid yihiin Indha Cadde, Sanay Cabdulle, Saadiq John, Cabdimaalig Ismaaciil iyo Cusmaan Xaadoole ayaa isku raacay in la dhowro amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin, lana xaqiijiyo inaysan ka dhicin wax badaha iyo in wax dhibaataha aan loo geysanin shacabka. Sida ilawareedyo ay u sheegeen warbaahinta, saraakiisha ayaa sidoo kale isku raacay inaysan ka bixin goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ilaa ra-iisul wasaare Rooble uu ka qaado tallaabo muujinaysa in lagu kalsoonaan karo, waxayna ka dalbadeen inuu bedelo taliyayaasha ciidamada dowladda ee ku lugta lahaa dagaalkii lagu qaaday midowda musharaxiinta 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Abriil. Saraakiisha ayaa sheegay in caqliga saliimka uu diidayo in ciidamada militariga ee sharciga ilaalinaya dib loo hoosgeeyo taliyaal ay dagaalameen oo ay cadaawad kala dhexayso, kuwaasi oo dib u beegsan kara. Waxa ay sheegeen in ka hor inta aan ciidamada laga saarin caasimadda ay muhiim tahay in la hubiyo in ra-iisul wasaare Rooble uu daacad ka yahay dadaalada uu wado iyo inuu yahay nin fulinaya aragti uu Farmaajo gadaal ka riixayo, taasi oo looga argudanayo ciidankii ka hor yimid muddo kororsiga. Waxaa tan lagu ogaan karaa Rooble in uu bedelo taliyayaasha ku lugta lahaa dagaalka iyo in kale, ayaa laga soo xigtay xubno ka tirsan saraakiisha oo shirka ka qayb galay.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaan weli qaadin wax tallaabo ah oo muujinaysa inuu yahay mas-uul ka madax bannaan Farmaajo oo dhexdhexaad ka ah arrimaha laysku hayo, wuxuuna ka aamusan yahay aargudasho durba lagu bilaabay, sida wararku ay sheegayaan, ciidamadii ka hor yimid muddo kororsiga. Ila walaadyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay amartay in laga joojiyo mushaarka ay qaataan ciidamadii iyo saraakiishii ka midka noqday ciidamadii diidanaa muddo kororsiga, islamarkaana ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in amar ka soo baxay madaxweynaha lagu joojiyey lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha diidan muddo kororsiga, waxaana sababta lagu sheegay in ay ku biireen mucaaradka. Waxaa sidoo kale la amray in saraakiishan iyo ciidanka laga saaro ciidamada lana ruqseeyo, arrintaasi oo hadalhayn ka dhex abuurtay Muqdisho. Weli waxaa sii socda dadaalada uu wado ergeyga cusub ee dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya, wuxuuna Muqdisho kula kulmay, wuxuuna la kulmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Ergeyga gaarka ah ee ka socda dowladda Qatar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Doctor Mutlaq Qahtani, ayaa si gaara Muqdisho ugala kulmay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Alqahtani oo madaxweynayaasha kula kulmay Hotel Decale gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa waxa uu kala hadlay khilaafka doorashada iyo ismariwaaga siyaasadeed ee kal hore isku rogay dagaalka. Ergeyga ayaa Qorqoor iyo Guudlaawe u bayaamiyey doorka ay Qatar ka qaadanaysa xaluhelidda qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay muranka doorashooyinka, sida ay ogaatay warbaahinta. Labada madaxweyne oo dhowaan ka hor yimid muddo kororsigii uu laalay golaha shacabka ayaa waxa ay horey u taabacsanaayeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, walow ay ku kala aragti fogaadeen muddo kororsiga uu dagaalka ka dhashay. Kulamadan ayaa qayb ka ahaa kuwa uu ergeyga gaarka ah Qatar la qaadanaya madaxa Soomaalida, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu kula shiray Ra-iisul Wasaare Rooble labada guddoon ee baarlamaanka iyo musharaxiinta mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay bilowday Qatar ayaa ku soo aadaya xilli lagu wado in dhowaan dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo marar badan fashilmay. Dhinaca kaleeta, amiirka dalka Qatar iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa khadka teleefonka ku wada hadlay. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa xalay khadka telefoonka wadahadal kula yeeshay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Qatar ee QNA. Intii uu socday wicitaanka, waxa ay dib u eegeen xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ahaa iyo weliba hababka sare loogu qaadi karo looguna horumarin karo. Waxaa taas dheer inay ka wada hadleen dhacdooyinkii u dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wakaaladda wararka ee Qatar ma bixin faahfaahin intaasi dheer oo ku saabsan wadahadallada. Wadahadallada ayaa imanaya iyadoo uu magaalada Muqdisho ku sugan yahay ergey gaar ah oo ka socda dowladda Qatar oo lagu magacaabo Doctor Mutlaq Al Qahtani, kaasi oo la sheegay inuu dhexdhexaadinayo dhinacyada Soomaalida. Al Qahtani ayaa la kulmay Ra-iisul Wasaare Rooble, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Hase yeeshee, waxaa yaab leh inuusan weli la kulmin madaxweyne Farmaajo. Ujeedka ergegan ayaa laga bixiyey fasiraado kala duwan. Dadka falaqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa rumaysan in uu isku dayayo in uu wiiqo oo uu kala qaybiyo mucaaradka dowladda, halka qaar ay qabaan in soo diristiisa ay astaan u tahay in Qatar iyo Farmaajo ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana Dooxa ay isku dayeyso inay saaxiib cusub ku yeelato Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo. Wixii warar ah ee Soomaaliya kusoo cusboonaada dib ayaan idinka wadaagi doonaa hadduu Eebbaha wooda la ogolaado. Ramadaan mubaarak.